بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Weli Ramadaankii ayaan ku jirnaa. Waxaan wax ka tilmaamaynaa calaaqada ka dhaxaysa baryaha Ilaahay iyo soonka. Bishu waa bishii ducada, waa bishii Rabbi subxaanahu wa tacaala la baryaayey umuurahaaga inuu Ilaahay kuu taysiiriyo, uu kuu fududeeyo, inuu Rabbi kaa dulqaado ciga iyo dhibka, in Ilaahay subxaanahu watacaala bilowday meesha aayadihii soonka lagu amraayey, oo Ilaahay uu leeyahay: dadka iimaanka leh oo Rabbi rumeeyeyow, waxaa korkiina lagu qoray laguna farad yeelay siyaami afhaysasho. Inaad soontaan baa laydinku qoray, idinka keligiin ma ahee, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, waa sidii loogu farad yeelay oo kale dadkii adinka idinka horeeyey, lacallakum tattaquun. Intaa waxaa lagu caddeeyey oo Rabbi ummadda ugu tilmaamay in waajib uu ku yahay dadka iimaanka leh ee mu'miniinta ah inay soomaan haddii la gaaro bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan haddii la gaaro, afhaysasha inay la yimaadaan inay waajib tahay. Aayaddaakii lagu amray ayaa haddana aayadda ku xigta loo soo gudbay, taasoo lagu bayaaniyey bisha Ramadaan fadaa'isha goonida ah oo ay dheer tahay bilaha kale, oo Ilaahay wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Bisha Ramadaan waa bisha Qur'aanka la soo dejiyey. Idan qasaa'is gooni ah bay leedahay Ramadaan, waxyaabo ayada u gooni ah oo bilaha kale aanan la wadaagin bay leedahay. Markaasuu Ilaah yidhi bisha Ramadaan waa bisha la soo dejiyey Qur'aanka. Horaan u soo tilmaanay Qur'aanka iyo calaaqada uu la leeyahay soonka. Hadda waxaan wadnaa oo aan rabnaa inaan gaarno inaan ogaano baryaha Allii, ducada iyo calaaqada soonku la leeyahay. Aayaddii koowaad mu'miniinta waa la furay inay soomaan, way soomeen. Aayadda ku xigta waxaa lagu bayaaniyey fadaa'isha ay Ramadaanku leeyahay. Waxaa ka mid noqotay Qur'aankan munasalka ah oo mucjiso ah oo Rabbi xaggiisa laga soo dejiyey, oo jinni iyo insi haddii ay damcaan inay asagoo kale markay isku tagaan inay la yimaadaan aysan la imaan karin. Waa bishii lagu soo dejiyey Qur'aanka, shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, walitukmiluu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Aayaddaana waxaa lagu bayaaniyey waxyaabaha qaaska u ah iyo fadaa'isha goonida ah ay bisha Ramadaan leedahay. Intaa markii la sheegay oo weli soonkii lagu sii dhex jiro ayaa haddana waxaa la dhex geliyey ducada, waidaa sa'alaka cibaadii. Meeshaa waay meesha aan u jeednay xiriirka ka dhaxeeya in Ilaahay la baryo oo la tuugo iyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Nin herbaadiya rasuulka u yimid, markaasuu yidhi: yaa Rasuula Allah, markaan Ilaahayna baryayno ma naga fog yahay oo ma qaylo dhaaminaa, ma iclaaninaa oo ma qaylinaa?
Mase waa noo dhow yahayo tartiib baan Ilaahay u barinaa? Markii su-aasha uu weydiiye baa Ilaahay soo dejiyey: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ilaahay wuxuu yidhi, hadday ikaa weydiiyaan addoommadayda, waidaa sa'alaka cibaadii cannii, ani xaggayga baryahayga hadday rabaan inay ituugaan inaan ka fogahayay iisoo qaylo dhaaminayaan iyo inaan u dhowahayay hoos isaga baryaytamayaan, taa hadday ku weydiiyeen jawaabtan sii: fa innii qariibun, anigu waa dhowbudhahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay qariib ayaan u ahay, fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waana ajiibaa midka baryootamaha ah ee tuugtamaya tuugtugmadiisa, baryihiisa anaa ajiiba buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii, ani hay ajiibaano, soonka ha soomaano, qur'aanka ha akhriyaano, diinta ha ku dhaqmaano, waxaan u diray ha sameeyaano, waxaan ka reebay ha ka haraano. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii, hana i rumeeyaano, lacallahum yarshuduun, waxay mudan yihiin inay toosaan, jidka fiican in lagu hanuuniyo lagu irshaadiyo, baryaha iyo ducada in lagu irshaadiyo lagu hanuuniyo, taasay markaa mudan yihiine. Idan labadii aayadood ee Ramadaanka ka sheekaysay markii dhextaal looga dhigay aayaddii ducada, soonkii hadib looday: uxilla lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum. Uxilla lakum leylata asiyaam oo axkaamta soonka wax ka mid ah ayadana ka hadli doonta. Walaalayaal, Ilaahay oo la tuugo cibaadaday ka mid tahay. Rasuulku wuxuu leeyahay adducaa'u huwa alcibaada, ducada iyo baryaha iyo tuugmada Ilaahay laftigeedaaba cibaado ah. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, Rabbigiin wuxuu idin leeyahay ibarya aan idin ajiibe. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, macnaha wuxuu Ilaahay na amrayaa inaan asaga tuugno, wuxuuna noo yaboohayaa inuu naga ajiibi doono. Dadkase ka kibraaya, ka leexleexanaya, dhinac maraaya, aan ogolaanaynin baryaha Ilaahay subxaana wa tacaala, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, ayagoo daakhiriin ah oo dulaysan ayay jahannamo aadi doonaan, way geli doonaan. Nebiyadu waxay ahaayeen dadka ugu aqoosho og Ilaah subxaana wa tacaala, dadka ugu xirnaashaha badan Ilaah subxaana wa tacaala, dadka ugu tugmada badan Ilaah xaggiisa. Walaqad naadaanaa Nuuxun falanicma almujiibuun. Nuuxaa noo soo qeeliyey buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Nuuxaana baryey, Nuuxaa noo soo dhawaaqay. Walaqad naadaanaa Nuux falanicma almujiibuun. Aayad kale wuxuu ku dhahay Ilaah subxaana wa tacaala: kadabat qablahum qowmu Nuux fakadabuu cabdana wa qaaluu majnuunun wasdujir. Waa beeniyeen, Nuux baa qoomkiisii beeniyey. Kadabat qablahum, kuwan hadda ku beenisan oo amarkaaga diidan oo towxiidkaad farayso oo qaata aad leedahay diidan, kuwa noocaana hortooda Nuux baa beeniyey, Nuux qoomkiisiibaa beeniyey. Qablahum Nuux fakadabuu cabdana, addoonkeenniibay beeniyeen. Cabdanaa markuu Ilaahay leeyahay asagaa si qaasa isugu tiirinayo, waa addoon ku xiran Ilaah subxaana wa tacaala, waa addoon qaata amarka Ilaah subxaana wa tacaala, waa addoon mar kasta ku dhaqma diinta Ilaahay. Cabdanaa ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Mar allaala markay beeniyeen, fakadabuu cabdanaa, maxay dhaheen? Aflagaaday ugu dareen. Wa qaaluu majnuunun, jinnool waayay yidhaahdeen. Wuxuu waalan yahay, hadalkan waxa ka keenaya waa waali, Alla keligii hala caabuda, maa lakum min ilaahin hayruhu, waxa ka keenaya waa jinni iyo jinnool uu yahay. Fakadabuu cabdana wa qaaluu majnuunun wasdujir. Muxuu sameeyey? Fadacaa rabbahu, rabbigiisuu tuugay. Waa silaax, waa hub baryaha Ilaah subxaana wa tacaala. Qori uma qaadanin, laakiinse wuxuu tilmaamay uu aaday inuu Ilaahay tuuga subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu markaa baryo. Fadacaa rabbahu, muxuu yidhi? Annii Maqluub, allo waa layga guulaystay, addoon laga tabar badiyey ayaan noqday, addoon laga adkaaday ayaan ahay. Fantasixu, ii gargaar. Meesha uu aaday waa Ilaah subxaana wa tacaala xaggiisa. Annagaa kaga baahi badan maanta Nuux inaan Ilaahay xaggiisa u orodno, baryaha ilxaaxino, ku celcelino, aan la joojinin. Sababtu waxay tahay waan u jeednaa xaaladeenna maanta meeshay marayso, waa arkaynaa qof kastoo annaga naga mid ah maanta heerka la taagan yahay, sida xaaladdu tahay, bulshadu say u kala nooshahay, dhibaatadii kala fogaanshaha. Idan baryaha annagu waajib nagu yahay. Nebiyadu saasay Ilaah ugu xirnaayeen subxaana wa tacaala. Mar walba oy ciriiri dareemaanna xagga Allay aadi jireen. Fantasir buu dhahay, allow gargaarkaagii aaway, Ilaahu gargaarkaaga isii. Isla markii fafataxnaa abwaaba asamaa'i, samada albaabeedii baan furnay buu dhahay Ilaahay. Kuwaan laga baryo dalbay oo Ilaahay subxaana wa tacaala looga baryay inuu ka celiyo, isla markii Ilaahay wuu ka ajiibay. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i, samada albaabaheedii ayaan furnay, bimaa'in munhamir, biyo oo qubanaya. Wafajarna alarda, dhulkiina waan jeexjeexnay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Arladii waa dildilaacinay. Wafajarna alarda cuyuunan, ila biyo ah. Faltaqa almaa, biyii baa kulmay, kuwii kor ka yimid iyo kuwii hoos ka yimid, calaa amrin qad qudir bay ku kulmeen. Yaa soo haray Nuux? Yaa soo haray intii asaga raacday? Waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur. Saasaa Ilaahay u badbaadiyey subxaana wa tacaala, saasaa Ilaahay u kori, saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkii uga qaaday. Waxaana looga qaaday baryo ilaa xaggiisa uu aaday subxaana wa tacaala. Waxaan maraynaa Ramadaan, waxaan ku dhex jirnaa bishii soonka, waxaan maraynaa maalmihii ugu horhoreeyey weliba. Saa darteed ayaa tuugmadu waxay tahay shay aan aad iyo aad ugu baahi qabno inuu Ilaahayna siiyo subxaanahu wa tacaala, nagana ajiibo wixii markaa aan ka barinay. Yaa ku xigay? Nebi Ayuub calayhi assalaam. Cudur baa dilooshaday, cudur dhibaato fara badan ayaa asiibay. Marna Ilaahay asagoo noo tilmaamaya ayuu yidhi: wa Ayuuba id naadaa rabbahu. Ayuubna balxus wakhti rabbigii uu baryey. Muxuu yidhi? Annii massaniya dur wa anta arxamu araaximiin. Ilaahw dhib baa i taabtay, inta naxariisatana adigaa u naxariis badan. Waa suluuk, waa asluub, waa mtaqaanaa edeb. Xataa baryaha edebtaasay u baahan tahay. Lama dhihin oo ma uusan dhihin Ilaahu caafimaad isii, ma dhihin Ilaahayow caafimaad noocaasa isii. Muxuu yidhi? Rabbi annii masaniya dur, dhib baa i taabtay, xanuun baa i taabtay, wa anta arxamu araaximiin. Fastajabnaa lahu, waa ka ajiibnay, waa ka ajiibnay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Fakashafnaa maa bihi min dur, wax allaala wixii dushiisa saarnaa oo dur ah oo xanuun ah oo dhibaato ahna waan ka qaadnay. Ilaahay sidoo kale muxuu tilmaamay subxaana wa tacaala inuu yidhi Ayuub markuu Ilaahay bariyey: annii massaniya ashaytaanu binusbin wa cadaab. Waa suluug kale, waa akhlaaq iyo edab kale. Ma dhihin Ilaahu cudura igu taabatay, ma dhihin cudurkii Ilaahay isaaray, laakiin wuxuu yidhi, wuxuu tilmaamay uu yidhi shaydaan baa wuxuu igu taabtay binusbin wa cadaab, nusbi iyo cadaab buu igu taabtay. Xumaantii iyo dhibaatadii iyo imtixaankii iyo xanuunkii shaydaan baa loo nisbeeyey. Marka horena wuxuu soo tilmaamay wa anta arxamu araaximiin, inta naxariisata midka ugu naxariis badan inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Xanuun baa saaran, wuxuu u nisbeeyey Ilaahay inuu yahay naxariis xagga Ilaahay uga timid, raxmad inay tahay. Marka saasay ahaayeen dadkii wanwanaagsanaa, nebiyaashii saasay ugu xirnaayeen Allahooda. Saasaa mar allaala markii ciriiri yar iyo dhibaato yar ay dareemaan xaggiisay uu ordi jireen. Wuxuu leeyahay markaa Ayuub, shaytaan baa wuxuu igu taabtay binusbin wa cadaab, urkud birijlika, ilaa 7 sano iyo in la mid ah ayaa la tilmaamaa inuu xanuunsanaa. Intaa Ilaahay buu caabudi jiray, intaa salaad kama tegi jirin, intaa khayrkii wanaaguu ku socon jiray. Saa darteed baa maanta waxaad arkaysaa wax yar oo imtixaan ah mar allaala markuu yimaadana in laga sii ordaba diintii Ilaahay, in salaaddii lasii fududeeyaba, wax allaala wixii xumaan ahaa in qofku xataa asagoo jiran uu markaa ku sii dadaalo. Waa wax markaa jira, wax markaa yaala, wax markaa socda. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: urkud birijlika haada muqtasalun baaridun wa sharaab. Caafimaadka meel dheer ma uusan jirinba, caafimaadkiisa meel dheer loogama raadin, meeshaad taagan tahay Ayuubow haraati ku dhufo, lugta dhulka ku dhufaa la yidhi, biyaa kuu soo bixi doonee, waa biyo qabow, gobolna ku qubayso, gobolna markaa cab. Sidii buu sameeyey. Wawahabnaa lahu ahlahu wa midlahum macahum raxmatan mina. Ilaa wuxuu tilmaamay in loo hibeeyey ehelkiisa, ilaa ilmihiisiina way ka dhinteen, waa loo soo nooleeyey, intii in la egna waa loogu soo daray. Wuu yidhi ilah subxaana wa tacaala: innaa wajadnaahu saabiran, saabir inuu yahay baan aragnay Ayuub, nicma alcabdu inahu awaab, addoon asagaa u nicmo badan, nimco addoon asagaa u nicmo badan oo addoon nimco lehoo Rabbi ku xiran buu ahaa, xaalkiisaasaa ahaa. Yaa ku xigay? Nebi Yuunis calayhi asalaam. Yuunus markuu Ilaahay tilmaamayay muxuu yidhi? Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi dulumaat an laa ilaaha ilaa anta. Waa naadiyey, waa baryootamay, waa dhawaaqay, waa qayliyey, Ilaahuna u naadiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay ayuu gacmaha u horsaday. Fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Saddex arrin buu isku daray: laa ilaaha ilaa anta, Rabbi maahe rabbi kale inuusan jirin, waxdaaniyow qiray, Rabbi keligii inuu wax anfacuu, Rabbi keligii inuu xanuunka qaadi karuu qiray, Rabbi keligii inuu wax anfacuu qiray, laa ilaaha ilaa anta. Midda labaadna subxaanak wuu tansiihiyey Ilaahay, wax allaala waxaan Ilaahay owla u ahayn, u qalmin, u cuntamin buu ka nadiifiyey. Mushrikiintoo kale muusan noqon, waxyaabaha kale iyo dadka kale maanta gobolka mid waxay tilmaamayaan ma noqonin. Rabbi waxaanu cuntamin bay u cuntumsiiyaan, taasay u tiiriyaan. Tacaala Allah camaa yaquuluuna culuwan kabiira, Ilaahay ayaa ka weyn waxay ku tilmaamayaan weyneyn sare subxaana wa tacaala. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna naftiisa ayuu dulmi ku qiray. Haddii dhib kuu yimaado ma aha dulmi Ilaahay ku dulmiye subxaana wa tacaala. Xanuun hadduu yimaado ma aha dulmi Ilaahayna dulmiyey. Dhibaatooyin kale hadday yimaadaan ma aha dulmi Allana dulmiyey, laakiin Ilaahay naftaada ayuu tilmaamayaa inaad adiga dulmisay. Saasuu markaa tilmaamay uu yidhi: innii kuntu min aldaalimiin faastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay. Yuunis asagana waan ka maqalnay buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Faastajabnaa lahu fanajaynaahu min alghammi, murugtii haysayna waan ka qaadnay. Allahu akbar. Murugtii dul saarneed ayaan ka raacnay oon ka kor qaadnay. Wuxuu Alle uga qayliyey uu uga baryootamay baanu ka faydnay dhibkii saarnaa. Fakashafnaa maa bihi min dur, wax allaala wixii dhibaataa ee korkiisa, fanajaynaahu min alghami dheh. Wakadalika nunji lmu'miniin, mu'miniinta saasaan u badbaadinaa. Laakiin kuma socono dariiqii lagu koriyey asaga, kuma socono dariiqii Nebi Yuunis lagu badbaadiyey. Aayadda kale maxay ahayd markuu Ilaahay tilmaamayay? Wa Yuunusa id abaqa ila alfulki almashxuun, doon la buuxiye buu ku dhuuntay. Fasaahama fakaana min almudxadiin faaltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falowlaa annahu kaana min almusabbixiin hee lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Aayadahaasoo dhan waxay noo tilmaamayaan nebiyada aysay Ilaahay ugu xirnaayeen subxaana wa tacaala, nebiyada iyo sida ay Ilaahay u baryayeen subxaana wa tacaala. Nebiyada iyo wax yar markuu soo food saaro, ciriir yar ay dareemaan, xaggayuu cararayaan waa xagga Allah subxaana wa tacaala, xaggayuu ordi jireen waa xagga Ilaah subxaana wa tacaala, meelay wax ka dalbi jireen waa meelaha Ilaahay naxariistiisa laga helayo. Saasaana qofka muslimkaa fiican oo mar kasta wanaagsan in Ilaahiisu ictimaado, baryaha uu markaa badiyo, khayrkii wanaagga uu ku dadaalo, Ilaahiisa uu ictimaado, Rabbi talada uu u dhiibto. Saasaa qofka muslimkaa ku fiican yahay. Bisha Ramadaan baanu maraynaa, waxaan ku dhex jirnaa inay tahay bishu bil duco, inay tahay bil Ilaahay aad loo baryo subxaana wa tacaala. Qaswatu Badar markay dhicaysay bishan oo kale bay ahayd. Rasuulku waad maqasheen taariikhdu say tilmaamayso, wuu ku ilxaaxay, aad buu Ilaahay u baryay subxaana wa tacaala. Id tastakiifuuna rabbakum fastajaaba lakum baa ku soo degtay.
Wakhti xus aad Ilaahay istiqaaso weydiisanayseen, aad baryayseen oo aad tuugayseen oo aad dhehayseen Ilaahayow. Gacmuhuu kor u taagay ilaa kilkilooyinkiisa caddaantooda la arko, garbasaar ee camaamadii korkiisa saarneed yaa dhulka ku dhacday. Intaa waa baryo Ilaah subxaana wa tacaala. Dhib markuu yimaado baryaha Ilaahayaa loo ordi jiray. Dhib markuu yimaado masaajidkaa loo carari jiray, laakiin masaajidkaa laga soo cararay. Dhib markuu yimaado suuqa laga soo ordi jiray, laakiin suuqaa loo cararay. Marka bilcagsi fara badan ayaa jira. Waddadii Ilaah subxaana wa tacaala looga bixi lahaa imtixaanaadkii waxyaabahana lama hayo. Ilaahi subxaana wa tacaala inuu naga soo gaaro oo rabbigeen naxariistiisa nacamimto oo Ilaahay isaga kaaya naxariista ma ahee, xataa waddadii wanaaggii dhib lagu gaari lahaa, dhibkana lagu qaadi lahaa, maanta markaa laguma jiro. Ramadaan waa bil cajiib badan, waa bil khayr fara badan wadataa, waa bil ayadoo dhanba naxariis iyo maqfiro iyo cidqi naar layska xoreeyo ku wada dheehan oo ku dhex sugan. Idan inaan soonno oo waajibaadka Ilaahay aan gudano oo khayrka aan ku soconno waa shay lagama maarmaan ah. Maalintii marka la sooman yahay waxaa loo baahan yahay soonkeena inuu saaxib iyo ciyaar noqonin. Haddaan turub ciyaaro soonka ma iga jaba, qofaa ku dhahaya. Haddaan dibnad dheelo soonku suu noqonaya, qofaa culimmada weydiinaya. Haddaan filim fiirsado see noqonaa soonkeyga, qofaa culimmada weydiinaya. Waxayna dhan oo aan weydiinayno waxay noqotay ciyaar iyo laqwi iyo muusig iyo waxaan markaa faa'iida lahayn. Bil soon oo ixtiraam mudan, bil soon oo martinoo ah oo khayr mudan inaan ku dhex jirnaba dadaa markaa moog. Meeqa jeer baan qur'aanka dhammeeyaa? Meeqa mar haddaan qur'aanka dhammeeyo wax fiican ma tahay? Iyo su'aalihii la rabay in la keenana dhinac bay markaa u baxsan yihiin. Xisaab nooguma jiraan, tiro nooguma jiraan. Istikfaarta, towbada, akhrinta qur'aanka, camalka wanaagsan, wax kasta oo khayra in la sameeyo waa shay lagama maarmaan ah. Wax ramadaanka anfaca ramadaankeena, waxaan ramadaankeena dhib iyo mashaakil aan ku soo gaaraynin, wax ramadaankeena Ilaah subxaana wa tacaala uu noogu ilaalinayo nooguna xafidayo. Ayadoo saas ay tahay, aad iyo aad ha loo dadaalo bishaa barakaysan ee Ramadaan ee aan ku jirnana ha noqoto tii laga ajir badsado, laga ajir qaato. Waay rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu saddexda jeer aamiinsaday hadalkiisa waxaa ku jiray midka saddexaad inuu ahaa qof kasta oo bil Ramadaan same iyo nabad iyo kheyr ku soo gaara aan soomin, aan loo dembi dhaafin, maqfiro aan ka helin, qoortiisa aan naarta looga xorayn ow kamaa qaal ee saas naarta ku gala, inuu Ilaahay ku fogeeyo subxaanahu wa tacaala. Waa bil Ramadaan hadda oo dhalatay, waa bil Ramadaan oo dad mu'miniina Ilaahay intuu u naadiyey uu yidhi amar baan idin siiyey sooma, amar baan idin siiyey afhaysta, amar baan idin siiyey ha ka tegina ramadaanka, in allaale intaad xajin kartaan markaa xajiya. Bishii noocaasayd baa qof inta Ilaahay nasiib ku soo gaarsiiyey, nolol ku soo gaarsiiyey, muqiimnimo ku soo gaarsiiyey, mariid aan ahayn oon xanuunsanayn, haddana aan soomin, haddana aan qiyaamin oon taraawixin, haddana aan dad afurinin, haddana aan mataqaanaa wanaag iyo khayr ku dhex samayn, haddana aan qur'aan ku dhex akhrinin, saas intuu ku tegey yuu haddana cadaab ku galay. Ka noocaasa habaar buu mudan yahay. Jibriil baa habaaray, rasuulkaa aamiiniyey. Ayadoo saas ay tahay yaan la moogaanin maalinta ramadaanka ah in khayrka la badsado, khayrka la siyaadsado, waxaan ciyaaraha layska dhaafo, faraha laga qaado, soon muujibiya iyo soon muusaa yeelaa layska daayo. Qof allaala qofkaan ka tegin hadalka beenta ah iyo ku camalfalkiisa, Ilaahay dan iyo muraad iyo xaaje kama laha inuu ka tago tacaamkiisa iyo sharaabkiisa, inuu ka tago waxyaabaha uu asagu cuni lahaa uu cabi lahaa. Shay xalaal ah oo cunto ah oo xalaal kuu ahayd ayaad intaad iska xaaraantinimaysay waxaad ku ifdaartood ku afurtay shay xaaraam ah oo Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Sida xan ha ahaato, xumaan kaloo la gala ha noqoto, soonka waxyaabo dhaawacayo lala yimaado ha noqoto, salaadoo laga tagoo la soonaada ha noqoto. Taana aad bay u jirtaa qof ama dad fara badan oo iska sooman hal marna aan salaad tukanaynin, hal marna aan Ilaahay caabudayn oon wejigooda dhulka u dhigayn, haddana waa sooman yahay, haddana ma tukanayo, haddana waa sooman yahay, haddana Ilaahay beydkiisa geli maayo, haddana waa sooman yahay. Qof noocaasaa la helayaa ummaddana markaa ku jira. Bani aadamku waa wax aad iyo aad u dhib badan. Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala inuu khayr fara badan iyo wanaag badan ka gaaro waxaa keeni kartaa oo si fiican oo habsami leh oo nadiif ah loo soomo.
Oo la qiyaamo, qofku in allaale intuu kari karo uu markaa qumo, istaago, tukado. Taasaa marka waxay keeni kartaa soonkaagu inuu noqdo soonkii rasuulku ammaanay: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qof allaala qofkii Ramadaan sooma, una sooma iimaan, una sooma ixtisaab iyo ajir xisaabsasho, waxaa loo dhaafaa dembigiisa wax allaala wixii markii hore u tegay oo dhan. Kaasuu markaa Ilaahay cafinaya subxaana wa tacaala. Alramadaanu ila Ramadaan, alsalawaatu alkhams, waramadaan ila Ramadaan, waaljumcatu ila aljumca, waa mukafaraad, waa laysugu dhex asturaa qofka waxyaabihii dembiga uu sameeyey haddii uu ka fogaado waxyaabaha kabaa'irta ah iyo ku markaa waaweyn. Saa darteed Ramadaankan sugaynay waatanaa waa joognaa, Ramadaankan sugaynay waaka waa ku dhex jirnaa, Ramadaankii aan sugaynayna Ilaahay sam iyo khayr waa nagu gaarsiiyey. Idan hala soomo suu Ilaahayna amray subxaana wa tacaala, hala qiyaamo suu rasuulku suneeyey sala allahu calayhi wasalam, wanaag fara badanna ha lagu dadaalo inta bisha Ramadaan markaa lagu jiro. Way xasanaad maanta aad kasban weyso, shaydaan kaa xiran, naf kaa xiran, hawo kaa xiran, adduun kaa xiran, wixii oo dhan oo wax baadiyayn lahaa oo la wada xiray, xasanaad aad ku kasban weysay, shayaadiinta markay soo intishaaraan oo ay soo fakadaan oo la soo daayo, iyo adduun markii la furo, iyo wax allaala wixii naf qaadan lahayd iyo shahawaadkeedii lagu furo, si xasanaad badan loo kasban karaa? Jawaabtu waa maya. Saa darteed inta hadda la joogo Ramadaana lagu dhex sugan yahay ayaa fiican khayraadka in la badsado, daacada Ilaahayna lagu dadaalo, amarka Ilaahayna kor loo qaado. Waa shay muhiim ah layska jiro, layska ilaaliyo wax allaala wixii mufatiraad ahee qofka afurinaya oo dhan maalinta nahaarka oo Ramadaanka. Indhaha wax fiican ha la tuso, dhagaha wax fiican ha la maqal siiyo, jawaarixda iyo xibnaha wax fiican ha lagu qabto, lugaha meel fiican ha lagula socdo. Ramadaana markaa lagu jira, Ramadaana maanta ku dhex sugannahay. Ramadaan waa bishii wax badan aad tamanin jirtay oo aad jeclaan jirtay inuu Ilaahay sami iyo khayr kugu gaarsiiyo, waa taasoo oo lagugu soo gaarsiiyey. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad kufrisaan oo nimcada Alle idin siiyey aad ku kufrisaan, cadaabka Alle waa adag yahay. Haddiise aad ku shukrisaan oo nimcada Alle idin siiyey ay maanta weyn tahay, gaarsiintana la soo gaarsiiye bisha Ramadaan, taa haddaad ku shukrisaanna la asiidannakum, waan idin kordhinaynaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan dadka khayrka ku shukriya, nimcada marka la siiya ku shukriya, Ilaahay ha naga dhigo, kuwa loo siyaadiyana Ilaahay ha nagu daro subxaana wa tacaala. Khayrkii wanaaggan ku dhex jirno iyo bishaan barakeysanee Ilaahayna soo gaarsiiyey, kuwa ajir fara badan ka hela Allah naga dhigo. Ummad badan baa naarta laga xorayn doonaaye, Ilaahay kuwa Allah nagu daro subxaana wa tacaala. Qolo fara badan baa khasaari doonta, soonkoodan la aqbali doonin ama la waafajin doonine, Ilaahay hanaga badbaadiyo qolada noocaasoo kale markaa ah. Inta xanuunsanna caafimaad taama Ilaahay ha siiyo, inta kurbaysanna kurbada Allah ka qaado, intii muraad lehna muraadkooda khayr Ilaahay ha u saqiro, adduun iyo aakhiro wanaagsan Ilaahay hana siiyo. Soonkan aan hadda gaarnayn kuwo ka fara badanna Ilaahay same iyo wanaag ha nagu gaarsiiyo, taasoo macnaheedu ay tahay inaanan adduunka xumaan iyo waxyaabo kale ku samaynine, islaaxa aan ku dadaalno, soonka aan wanaajino, oo Laylatulqadri aan ku waafaqno, oo wanaag fara badan noo siyaada. Taa Allah noo kaso subxaana wa tacaala. Ilaahay xaqa waxaan ka rajaynaynaa inta noo dhiman soonkana kuwa xajiya oo adkeeya macnaha, oo khayrkiisii wanaaggiisa sameeya oo xoog ugu dadaala inuu Rabbigeen naga dhigo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.